Xaafadda Madiino oo ka mid ah xaafadaha cusub ee dhowaan kusoo biiray magaalada Kismaayo ayaa waxaa degan dadkii kasoo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya iyo dad ku barakacay gudaha dalka. Dadka ku nool xaafadan oon maanta booqanay ayaa ka cabanaya duruufo soo wajahay. Goobaha aan booqanay waxaa ka mid ah isbitaalka xaafadda ooy dadka deegaanka noo sheegeen in uu shaqeeyo, balse adeegyada uu bixiyo aysan ku filnayn dadka xaafadda. Khadra Bashiir Axmed oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka xaafadda Madiino ayaa sharaxaad ka bixisay qaabka isbitaalku u shaqeeyo, balse uu u baahan yahay taageero dheera.
Waxaan oo nutritionka aan u qabano ilaa iyo shaqaalahay nooga imaadaan, aday agagaarkan xaafadan geesaheeda way nooga imaadaan, laakiin kuma dhihi kara way nagu yaryihiin. Saa ay tahay anakaaba badanaa qaar iska celino oo aan dhahnaa maanta beritoola noo imaada. Marka ANC iyo PNC waaye, maamada ureyda ah iyo maamada nuujisada ah labadaba waan qaabilnaa. Marka maamada markay uurka leedahay way noo imaataa. Mar allaala markay dhalmo ay ku dhowdahay, delivery service ma hayno oo waxaan u dirnaa isbitaalka weyn, referral la siinaa, laakiin inta kale waan siinaa daawooyinka dhan, waan wada siinaa. Talaalka EPI waa bixinaa isagana. Awalka hore gabaabsiu naga ahaa, laakiin hadda full u bixinaa. Dadka aan talaalna waxaa waayo maamooyinka uurka leh iyo dhallaanka, ciyaalka yaryar oo ilaa iyo 5 sano wixii ka yar. Service uu yaalaa oo maternity room way noo yaalaan, laakiin fanki aa naga maqan, laakiin alaabtii dhan waan wada haysanaa. Waayo waxaan saa kuu leeyahay waxaa waayo ma haysano gabadhii oo ahayd umulisadii. Umulisaday rabtaa, waxay rabtaa kalkaalisay rabtaa, intii nooma yaalaan, laakiin wixii qalab ahaa dhan way noo wada yaalaan.
Marka laga soo tago dhanka caafimaadka, dadka ku nool xaafadda Madiino waxay ka cabanayaan goobaha waxbarashada oo aada ugu yar xaafadda, wadada loo maro oo bacaad xiray, suuq la'aan soo wajahday xaafadda. Waxayna inoo sheegeen xaafadda in aysan gebi ahaanba lahayn suuq, taasina ay dadka ku nool ku qasabtay in ay kasoo adeegtaan magaalada. Guddoomiyaha xaafadda Madiino, Xuseen Daa'uud Axmed, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey caqabadaha soo food saaray dadka ku nool xaafadan.
Hore qofka bini aadanka waxaa ugu horeysa inuu biyo helo markaad meel degto. Kadib waxaa kugu xigaa caafimaad, kadib waxaa kugu sii xigaa waxbarasho. Inta waxaa malaya hadda inay biyaha mooyaane, markii hadda caafimaadka la yiraahdo way haystaan inta badan xaafadda. Maxaa la dhihi jiray, waxbarashada sidoo kale iskuulka ku yaallaa. Iskuulkaas ku yaallo haddaan faahfaahin kasii bixiyo, waxaa la dhihi jiray ilmaha lacag la'aan bay noogu bartaa, hay'ada naga caawiyaan xagga mishaaraadkii, maxaa la dhihi jiray, macallimiintii iyo buugtii iyo qalimaantii. Annagu ilmahayna kale waan u dirnaa, xaafaddana way noogu dhex yaalaan. Marka waxbarashada aad bay u fiican tahay. Keli ah wuxuu naga yahay mid waa mid iskuulka wuxuu u baahan yahay in laga dhiso dhagax, guryihii waxay ku noqdeen jiingad. Marka goobta caafimaad hadda inaga hadda indhihiina ku arkaysaan qiimaha badan oo saan ay u taalla ad arkaysaan. Maxaa la dhihi jiray, xagga wadooyinka xaafadda wadooyinka aad bay uga liitaan. Hashaa wado xaafadda isku xirta magaalada iyadoo hadda loo sameeyey mooyaane wax kasii horreeyey ma jirin oo waddo ah. Wadooyin fara badan way leedahay xaafadda, laakiin waa wada bacaad kuntigoodoo dhanba. Sida mataqaanaaye ma geli karaan gaaridii, ma geli karaan, maxaa la dhihi jiray, gaariga dameerkii. Dadka dhabarka hadday biyihii gabdhaha ku qaataan oo kale mataa way dhibaysaa wadooyinka. Marka tuwa tuwa lagu gaaraa. Mar hore waxaan arki jirnay annagoo lahayn iskuul waan soo marnay, haddana iskuul waan leenahay. Annagoo caafimaad lahayn baan soo marnay, haddana caafimaad waan helnay. Wadooyinka iyo kale sii xiran haddana maxaa la dhihi jiray hal waddo waan helnay. Marka waxaan sii rabi lahayn hay'adaha kale inay wadooyinka ay haddana sii caawiyaan. Biyihii baa yimaadeen. Waxaad u malaysaa Kismaayo o dhan bay ka wada jirtaa biyo la'aanta. Kismaayo meeshaad qodo biyaheeda waa dhanaan. Laba ceeloo waaweyn baa hadda nagu yaalaan oo macnaha riig ah oo mataqaanaa aada u waaweyn, laakiin waa iska badiyo seeda ah. Biyo macaan ma laha xaafadda, biyaha macaan aad bay uga liidataa. Haddii dadka kale ay kula qabaan hadde waa iska mataqaanaa meel hadda loo sii kala cararo ma jiraan. Marka laakiin biyaha xaggooda waxaan u malayaa dadka kale way nala qabaan biyo la'aanta meel walba maadaama magaalada ay ka jirto. Qaybta suuqa, suuq dhul weyn bay horta dowladdana siisay oo hadda maanta haddii ganacsi laga furan karaa dhul weyn oo aad ugu filan xaafadda Laakiin ma dhisno, 8 mitir buu ka dhisan yahay. Hase ahaatee suuqii yaraayoo ka dhisnaa, marka dadkii mataqaanaa u helay, maxaa la dhihi jiray, nasiibka inay meesha ku ganacsadaan, waxay ka sheegteen inay meesha waddo lahayn oo ayna gelin karin, maxaa la dhihi jiray, khudaarta ayna geen karin. Waxay kusoo kala carareen waddada xaafadda dhexdeeda ah oo mataqaanaa ay miisas yaryar iyo wax kale ka furteen. Suuqii halihii yaraa laga dhisay, inta badan suuqi waa cidlo oo lama dhisno. Dhul ahaantii dawladdu way bixisay, waxay tiri halkan suuqiina, laakiin hay-adihii iyo wixii la rabay inay dhisaan maanan helin weli wax noo dhiso.
Faiza Guulad Cabduqaadir, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.